22 baalka ah. Faqradda 2. Faqraddan waxay qeexaysaa biraha qaaliga ah waa dahab, silfar, platinum, iridium iyo wixii kale. Ma aqaan haddaan ka helo meel aniga aan aqaan, haddii lay warsadana ma aqaan afkaas. Dadka baadiyaduna ma yaqaaniin. Waxaan jeclaa lahay annaka haddii Soomaali soo qorana waa qaldan yahay inuu Soomaali noogu fasiraan rabno. Haddii ajnabi soo qorana inna loo turjumaan rabno. Waa sii badantaa wixii kale ay ku jiraan biraha. Haddii ay yihiin wax cadadkoodu iibgeli karo. Dhagxaanta qaaliga ah waxaa loola jeedaa amber, emeralds, barite, quartz ay iyo chrysolite, jaspers. Ma aqaanin aniga, waxaan aqaanina reer baadiyuhu ma yaqaaniin. Diamond waa maqli jiray, emerald ma aqaan, garnet ma aqaan, opal ma aqaan, ruby ma aqaan, sapphire ma aqaan, turquoise ma aqaan iyo dhammaan wixii la halmaala. Dhagxaanta aadka qaaliga u ah waxaa loola jeedaa dhagxaanta qiimahoodu ka sarreeyo US$5,000. Waqiyadiiba per ounce oo u dhiganta ah 28 garaam. 28-daas garaam aan ka aqaan. Guddigeyna waa fiican yihiin, laakiin inay noo soo fasiraana laga rabay amay ku celshaan ninkii soo qoray ay warsadaan oo yidhaaheen kaala waxaad ula jeedanoo sheeg. Anigu odag Muusaan ahay, ma aqaani. Dadka hadday warsadaanna ma aqaani. Marka halaasaan ku agaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.